Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisu wuu badan yahay. Haddaan ku noqdo kelimadii ahayd, Soomaaliya waa ahlulqur'aan. Reer Soomaali, dadkeena Soomaaliya joogo, qur-aankay way yaqaanaan oo qur-aanka way qadariyaan oo qur-aanka way jecel yihiin. Ninbaa maalin masaajidka anoo tujinayo salaad ka soo baxay, tujaarta ka mid ah, ayuu wuxuu igu yidhi: "Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu." Kelimadaasi macallimiin si fiican ha u dhegaystaano. "Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaahan ku dhaartee, waxa xoolo aan haysto maanta haddii la iga wareejiyo, laakiin qur'aankan aada akrinaysid qalbiga la igu shubo, wallahi waa ku bedelan lahaa," buu dhah. Marka ayaan dhowd waxaan tagay Dawxa. Nin caraba saaxiibkayga oo dhowr jeer telefon iisoo dirdiray oo rabay ruqya sharciya in loo sameeyo, qur-aanka lagu akriyo, ayaan gurigiisa booqday, Abu Cabdallah lagu magacaabo. Gurigii markaan tagay oo qur-aanka ku akhriyey, waxaa ii yimid wiil uu dhalay oo 13 jira taqriiban. Markaasaan ku idhi: "Maasha Allah, qur-aanka ma garanaysaa, aabo? Tacrif alqur'aan?" Haa, wuu dhah, waan suurat Alfaatixa, qisaar asuwar, idaa zulzilat alard zilzaalaha, suurat Attiin, adii suurada dhowr ayuu magacooda iisoo qaadqaaday. Markaasaan ku idhi: "Isla tiintaad sheegayso akhri: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات." Suurat Alcasri oo aaday. "إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم" soo lama rabin, "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر" ayuu ku dhameeyey. Markaasaan ku yiri: "Waad qaladay." Aabbihiyaan jallaacay, waxaan rabay inuu u saxo. Waxaan ku yidhi: "Wiilkan u toosi bal." Markaasuu igu yidhi: "Saxiix loo ya sheekh, adi u sax, ma garanayn annaka madmado, Allah ku yaqaano waay." Allahu akbar! Aabbo Soomaaliyadoo maanta suurat Tiin aan sixi karin maa nagu jiro? Ma u malaynayo. Soomaali oo suurat Tiin aan garanaynin waa arrin oo runtii waa oo lala yaabo weeyaan. Marka Ilaahay idinku dhaarshay, ninkaasi gurigu uu leeyahay, dee quruxda dee Ilaahay u abuuray gurigiisa. Meel waxaan galnay majlis oo waxa weeyaan keliya lagu sheekaysto, oo majlis fadhi ah oo qadada lagu cuno, majlis oo joog oo dheer ah. De wili lama tegin iyo qolkii jiifka iyo dee fadhiyadii dumarka iyo way ku dhiman yihiin, iyo xooshkii iyo meelihii guriga bitro maaldhahay, howlihii waaweyneed way dhiman yihiin. Dhawaqii kalaa kuu dhiman, dhawaq saddexaadaa kuu dhiman. Keliya hoosaan joognaa liduyuufi faqat, hina wa huna wa huna, bilaa qur'aan. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, nolol wuxuu ku jiraa ciriiri awoona ii sheegay. Haa, dee wax kastoo sheega ma sheegi karo, laakiin alaslu albeyt bilaa qur'aan. Naxnu xayaatuna wa nuuruna wa khayruna wa barakaatuna na'khud min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه. Ma rabtaa ilmaha inuu Ilaahay ku barakeeyo? Ma rabtaa in zawjada Ilaahay ku barakeeyo? Ma rabtaa xoolaha inuu Ilaahay ku barakeeyo? Ma rabtaa waqtiga inuu Ilaahay ku barakeeyo? Ma rabtaa gurigaaga guri barakeysan inuu noqdo? Ma rabtaa gurigaada guri shayaadiinta ay ka cararaan inuu noqdo? Calayka bilqur'aan, calayka bilqur'aan. Man araada addunyaa facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araada kilaahumaa facalayhi bilqur'aan. Nacam.